Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu najaasati. Najaasada iyo axkaamteeda baabii ka warramaya kani weeye. Annajaasa si sahlan oo kooban haddii la doono in loo qeexo, waa maa yamnacu sixata asalaati wa naxwiha, waa waxa qofka ay marsan tahay salaada iyo waxaa la midkaa ee dahaaro loo shardiya inay ka ansaxdo diidaya. Waxaa kaloo ay u qeexaan si yaro dheer oo kolley mar hadday kutubta ku taalana in la fahmaa oo fiican tahay. Waxay dhahan waa kullu caynin xaruma tanaawuluha, waa cayn kasta, shay kasta oo la taaban karo. Kullu caynin xaruma tanaawuluha, cayn kasta ama shay kastoo la taaban karo oo isticmaalkeeda la xaaraantimeeyey cala alidlaaq, yacanaa xaalad walba in la isticmaalo waa la diiday. Fii xaalati alikhtiyaar in la isticmaalaa la diiday marka aanay daruura jirin oo qofku u door leeyahay wax kale inuu isticmaalo, maca suhuulati tamyiiziha, iyadoo markaa soocisteeduna ay tahay mid fudud, laa lixurmatiha, xurmo ay leedahay awgeed isticmaalkeeda looma diidin, walaa liistiqdaariha, wiswis laga wiswisayo qurana looma diidin, sida dee candhuuftii iyo waxyaabaha noocaas iyo duufkii iyo waxaasi, waxaa dee isticmaalkoodu xaaraan noqday lilistiqdaar oo qof kale ma isticmaali karo, laakiin xaaraan umuu noqon najaase inay tahay awgeed. Walaa lidarariha, dhib ay leedahay awgeedna looma diidin. Fii badanin aw caqlin, ay jidhka dhibaato u leedahay ama caqliga ay dhibaato u leedahay. Wuxuu yidhi: hiya najaasadu almuskiru waa ka wax sirkhaamiye waxwaale almaayicu dareeraha ah, waalkhinziiru iyo doofaarka, waalkalbu iyo ayga, maca farcayhima, labadooda faracooda iyadoo lala qabo, iyo wasu'ru, wixii labadaasi ay cabbaan hambada ka hadha, ama wasaa'iru lfadalaati, waxyaabaha ka soo baxa noolaha kuwooda kale ee ay leeyihiin labadaasi, sida dhididkooda iyo ilmadooda iyo waxyaabaha lamidkaa iyo caanahooda iyo. Wamaytatun weeye najaasadu waa baktigii, maca alcidaami iyadoo lala qabo lafihii baktiga, washacari iyo timaha noolaha baktiyey, iyo wasuufi washacr iyo dhogorta, iyo wasuufi dhogorta idaha. Laa maakuulatun mid la cuno, ay laa maytatun maakuulatun mid la cuno oo iyadoo baktiya cunisteeda shareecadu xalaalaysay najaas maaha. Walaa bashar, walaa maytatu basharin, bani aadam meydkiina najaas maaha. Marka halkan wuxuu tiriyey alacyaanu najisa, waxyaabaha najaasta ah. Waxaana jira daabid ama qaaciido ay culimada qaarkood sheegeen oo waxa najaasta iyo waxa kale lagu kala garto. Oo waxay yidhahdeen alashyaau halaathatu, ashyaadu soodaba waa saddex: xayawaanun wax nool, wa jamaadun ma noole, wa fadalaatun iyo waxaa nool wax ka soo baxa. Saddexdaa weeye ashyaadu. Fajamiicu alxayawaanaati طaahiratun ila alkalba walkhinziira wa farcayhima. Noola oo dhami waa Daahir, qaaciid ahaan u qaado. Waxaa laga reebayaa un eyga, doofaarka iyo labadooda waxa ka farcama ay iska dhalaan, ama labadooda mid ka mid iyo xayawaan kale ay iska dhalaan. Xayawaanaadka kaloo dhami waa Daahir wey, yacanaa laftoodu waa Daahir. Nooca saddexaad ee ashyaadu labaad ee ashyaadu waa aljamaad, waa manoolaha. Wa jamiicu aljamaadaati daahira, wax allaalo wixii manoola ahina waa Daahir wey.
Dhagixii, ciiddii, qorigii, wax walba waa daahir, birtii. Ilahay baa yihi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahay baa dadka ugu mana sheegto yihi: ilahay waa ka idiin abuuray waxa dhulka yaallo o dhan. Haddii ay najaas yihiin ashyaada dhulka yaallaa ama ay u badan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala uguma mana sheegteen, waayo nafci markaa uma laha dee, ila isticmaalkeedu xaaraan buu noqonayaa. Nooca saddexaad ee ashyaadu waa alfadalaat. Fadalaadka waxaa looga jeedaa waxyaabaha markaa noolaha ka soo baxa ayaa looga jeedaa, sida kaadidii, saxaradii, dhiiggii, dheecaamadii, caanihii, ilmadii, waxaasoo dhan fadalaat baa la idhahdaa. Waa wax fadalaat waxaa loo yidhi waa wax wax ka hadhay weeye, wax kale ayuu ka samaysay. Waalfadalaatu halaathatu anwaacin, waxyaabaha fadalaadkiina waa saddex nooc ama waa saddex qaybood. Alqismu alawal maa lam yastaxil, waxaan dhalan guurin, sidii Ilaahay uu ku abuuray un ah, oo xaalad marka hore uu ku jiray oo uu ka guuri uu iska bedelay maba jirtaba. Kalcaraqi waddamci, sida ilmadii iyo dhididkii iyo waxyaabaha noocaasa, wax isbedelay maaha, dhalan rogan uu ku dhacay, fahuwa aahirun. Maa lam yastaxil min alfadalaati fahuwa aahirun, kaasina waa aahir weyi. Mar hadduu dee xayawaan daahira ka yimaado, aygi iyo doofaarkii waxaa iska dhalay hadduu ka yimaado, isagu waa najaas, sida aynu sheegnay. Nooca labaad ee fadalaadku waa mastaxaala ilaa salaaxin, waa wax xaaladii hore uu ku jiray intuu ka guuray xayawaanka dhexdiisu isku bedelay, xaaladii hore uu ka guurayoo mid ka wanaagsan buu u guuray, fahuwa aahirun, kaasina waa daahir. Waxaa tusaale u ah allabanu, caanaha. Caanuhu marka hore maxay ahayd? Uus iyo dhiig bay ahayd. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisa waa kadhi Ilahi subxana wa tacaala. Yacni dhiig iyo uus dhexdood baanu caano saafiya idinka soo saara. Markaa caanuhu dhiignimadii iyo uusnimadii bay ka guureenoo caanaha dee cad ee nadiifta ee macaan bay noqdeen. Marka mastaxaala ilaa salaaxin fahuwa aahirun, kaasina waa daahir. Alqismu athalith, qeybta saddexaad ee fadalaadka ka mid ah waa mastaxaala ilaa fasaadin, waa wax markii hore siduu ahaa ka guuray oo sidii si ka xun u guuray. Oo mathalan kaadidu marka hore maxay ahayd? Biyay ahayd, sharaab bay ahayd, caanay ahayd, dee kaadi bay noqotay. Kaadidaana kuwaa dee ka horreeyey ka xun. Saxaradu waa fadalaadkay ka mid tahay. Marka hore xaaladii ahayd bay ka guurtay oo dee raashin fiican oo udgoon oo macaano naftu jeceshahay ayay ahayd, tana sidanay isu bedeshay. Mastaxaala ilaa fasaadin fahuwa najisun wey. Marka qaacidadaas waa qaacido kuusoo koobi karta ashyaada waxa najaasa iyo waxaa najaas aan ahayn. Jamiicu alxayawaanaat waa daahira marka laga reebo alkalb walkhinziir farcayhima aw farci axadihima, xayawaan o dhan waa daahir. Jamiicu ljamaadaatna waa daahir, wax allaala wixii manoola ah. Fadalaadkiina waa saddexda, waxaan isbedelina sidii Ilaahay uu ku abuuru noolaa kaga soo baxay waa daahir. Wax isbedelo sidii hore si ka wanaagsan isu bedelay waa daahir. Wax isbedelo sidii hore si ka xun isu bedelay waa najaas. Idan ashyaada daahirkaa iyo ashyaada najaasta keebaa badan? Daahirkaa badan. Najaasta gebigeeda maxay kusoo ururtay? Ayga, doofaarka oo isaga laftiisa la isku khilaafsan yahi, wixii labadooda ka farcama ama midkood, iyo fadalaadka waxyaabaha noolaha ka soo baxa ee sidii markii hore uu ahaa ka guuro si ka xun u guuray. Markaasaad si fiican u fahmi kartaa qaacida alaslu fi lashyaa tahaara. Ashyaadoo dhan Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo daahira, wixii daliil uu sheegay najaasanimadooda mooyaane. Marka wuxuu yidhi aanu ku noqono nadmiga ama gabayga, hiya najaasadu almuskir weeye, waa ka waxwaala.
Almaayicu ah mid dareere ah. Marka almuskir almuqayib lilcaqli waa ka qofka caqligiisa tegsiinaya garashadiisa, waa khamrigii oo kale. Wuxuu markaa isagu najaas noqonayaa bay leeyihiin markuu yahay dareere. Wixii markaa lagu waasho ee dareere aan ahayn oo almuskir uljaamid baa la idhahdaa, waa ka waxwaalaya haddii la isticmaalo, laakiin qalalane dareere aan ahayn, sida dee afyuunkii oo kale, xashiishadii iyo jawsatu tiibka iyo waxyaabaha noocaas, iyagu najaas maaha, iyagu jamaadaadkii bay ku jiraan aynu sheegnay. Waayo khamriga markaa najaasanimadiisa maxaa u daliila? Adilada xaaraantimeynaysa ayuun bay u daliishadeen, iyo in rijsi lagu tilmaamay, inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsu min camal shaytaan. Marka rijsuna macneedu waa najis bay leeyihin. Marka kuwa kale la raaciy iyagu najaas maaha, najaasahaasi khamrigun bay unoqonaysaa bay idhahdeen. Laakiin rijs bimacnaa najis inay tahay wax la isku waafaqsan yahay maaha. Sida saxiixaani waxa weeye daliil ahaan khamriga haddii laga sameeyo wax daahira inaanu najaas ahayn, oo dee asalku waa shaygu inuu Daahir yahay, shay Daahir marka hore ahaabaabuu dee ka samaysmay. Waxaa kusoo kordhay waa inuu khamiiray oo dabeetana uu karay oo taasi ay keentay ciddii cabtaa inay ku waalato, taana xaaraan buu ku noqday, laakiin najaas ku noqon maayo. Waxyaabay culimada yidhi najaas ma ay daliishadeen waxaa ka mid a imaam Alawsaaci iyo Leyth ibnu Sacad iyo dee culimo kaleba najaas maaha bay yidhahdeen. Waxay daliishadeen in markii khamriga la xaaraantimeeyey saxaabadu khamrigii ay haysteen ay daadiyeen, oo nebigu amray inay daadiyaan. Halay ku daadiyeen? Waddooyinkii la marayay bay ku daadiyeen, oo waddooyinku sidaa daadka u qulqulay. Marka hadduu najaas yahay dee waddooyin kumay daadiyeen. Nebiguna calayhi salaatu salaam arrinta noocaasiya kama ogolaadeen. Waalkhinziiru ayaa isaguna najaasa, aw laxma khinziirin fainahu rijs ayay u daliishanayaan. Waxaa kaloo ay uga qiyaas qaadanayaan ayga, waa qiyaasulawlaa bay leeyihin, oo eyga in la dhaqdaaba la ogol yahayba, oo loo dhaqdo inuu beer ilaaliyo, xoola ilaaliyo, lagu ugaadhsado. Laakiin doofaarka isaga taana lagama ogola, oo iyadoo ay suurtagalahayd in lagu intifaaco oo sida loogu intifaacaya ay tahay in la rarto oo kale, ama dee inta qalabkii beeraha lagu qoday lagu xidho beeraha lagu qoto, haddana isaga in lagu intifaaco lama ogolaan. Taasina waxay tusinaysaa bay idhahdeen inuu doofaarka ka daran yahi. Nawawi oo kale wuxuu idhahdaa laysa lana daliilu daahirun calaa najaasati, daliil muuqda uma haysano najaasanimadiisa. Wlkalbu iyo aygii, aygu inuu najaas yahay waxaa tusinaya xadiidka uu rasuulku ui ida walaga alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsiluu sabcan ulaahuna bituraab. Aygu hadduu dhabaqsado midkiin weelkii 7 jeer ha maydho oo mid kamida ama ta koobaad ciidii ay la socoto. Taasi waxay daliil u tahay inuu najaas yahay. Maxaa ka najaasa haddaba ayga? Maxaa ka najaasa? Waxaa ka najaasa horta fadalaadkiisa oo dhami waa najaas. Waxaa najaasa dhareerkiisa, oo haddii dhareerkiisa oo atyabu maa fiihi bay idhahdaan, ayga halka ugu wanaagsan waa afkiisa. Halkii ugu wanaagsanayd wixii ku jiro dhareerkii haddii la yidhi waa najaase, weelkii uu dhabaqsaday ka maydha, dee waxa kale maxaad umalaynaysaa? Kaadidiisii iyo saaladiisii iyo dhiiggiisii iyo dheecaamadiisii kale. Markaa dhididkiisa, ilmadiisa hadduu ooyo, kaadidiisa, saaladiisa, dhiiggiisa, waxaasoo dhami waa najaas wey. Dushiisa sare waxay wax najaaseynaysaa hadday qoyan tahay, waayo dee afkiisa aanu ka daynayn. Ayga hadduu roob ku do-o deetana uu ku taabto uu ku najaaseynaya. Waxaa la mid ah haddii wax qoyani uu taabto ayga, isagu maba qoyane uu qalalaya, wax qoyan baa taabtay, waxaasuu ku najaasoobaya. Maca farcayhima wuxuu uga jeedaa ayga iyo doofaarka wixii ka farcamee labadoodu ay iska dhalaan.
Ama labadooda mid ka mida iyo xayawaan daahiri baa iska dhalaan. Taqliiban linajaasati, xagga najaasanimadaa la xoojinaya oo shayga hadday iska dhalaan xayawaan Daahir iyo xayawaan najaasa, xagga najaasanimada xukunka la siinaya najaas buu noqonaya, xataa hadduu suurad bani aadam leeyihi, muuqaal bani aadam. Waxaa iyaduna lamida xagga cunista, oo xayawaan xaaraan iyo xayawaan xalaal hadday iska dhalaan ka xaaraantu raacaya. Lilqaacidati alfiqhiya daru lmafaasidi muqadamu cala jalbi lmasaalix. Waxaa loo xaaraantimeeyey dhib uu leeyahy, markaa dee kaa xaaraanta iyo kaa xalaasha ah waxoodii way isku darsameen oo waxaana ka samaysmay. Marka wuxuu isugu jiraa madara iyo manfacu isugu jiraa. Madarada iyo dhibaatada in laga badbaado oo la iska fogeeyaana ka horeysa in maslaxo iyo wanaag la xaqiijiyo. Adilana masaladaas way leedahay. Wasu'ru buu yihi, asu'ru laba macnoba waa noqon karaa, oo in la idhaahdo ay fadlatu shurbi, wixii uu cabay aygu ama doofaarku hambada ka hadha. Waxaa kaloo la odhan karaa asu'ru waxaa looga jeedaa saa'iru fadalaatihimaa, ayga iyo doofaarka wax allaaliyo wixii ka soo baxa, sida dhididkoodii iyo ilmadoodii iyo waxaasoo dhan. Mar haddii daatadoodii iyo laftooda ay najaas tahay, najaasa cayniya ay ku sifaysan yihiin, de wixii ka soo baxaana waa najaas. Wamaytatun baa najaasa buu yidhi. Mayto waxaa la idhahdaa maa zaalat xayaatu bigayri dakaatin sharciya, waa wax kasta oo nafbaxay iyadoo gowrac sharciga aanu ku dhicin. Waa mid gowrac xalaaleynayo lama gowricin ama si saxaan loo gowricin, waa bakti. Ama waa mid aan marka horeba gowrac xalaaleyn, xataa haddii la gowraco waa bakti un. Haddaad dameer gowracdo ama shabeel aad gowracdo iyo harimcadiyo. Marka bakti oo dham isaguna waa najaas, xataa hadduu yahay baktigu bakti aan lahayn dhiig xidida dhex mara, dee kaa laftiisu waa najaas, waa laysu cafiyey u najaasadiisa, weliba bishuruud mucayana, shuruud gaaro darsigii xalay aynu ku sheegnay baa lagu cafiyey. Meytada ama baktigu inuu najaas yahayna waxaa u daliila axaadiida ka hadlaysa haragga baktiga, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Harag kasta oo bakti laga saaroo la magdiye uu Daahir garoobay. Macnaheedu waa maxay? Intaan la magdin najaas buu ahaa. Maxaa najaaseeyey? Baktinimada ayuu la najaasoobay. Waayo maca alcidaami waashacari waasuuf, baktiga waxaa najaasta ahi ma aha hilibkiisa iyo haraggiisa iyo qoyaanadiisoo qura, waxaa najaasa lafihiisa, waxaa najaasa dhogortiisa. Waayo liana kula min hadihi taxulu lxayaat. Lafta dee naf baa ku jirtay oo ka baxdo, lafta lafteedu waa bakti, marka waa tadamqata dee. Timaha laftooda naf baa ku jirtay oo ka baxday bay leeyihin. Marka shacar waa dhogorta xoolaha oo dhan baa shacar la idhahdaa. Alwabarna dhogorta geela ayaa gooni loo idhaahdaa, asuufna dhogorta idaha gooni loo idhaahdaa. Haddaba baktigii uhi waa najaas wax ka soo reebo, wuxuu yidhi laa maakuulatun walaa bashar, ay laa maytatun ma'kuulatun, bakti la xalaaleeye oo la cunaa najaas maaha isagu. Walaa bashar walaa maytatu basharin, bani aadam baktigiina isna najaas maaha. Rasuulku calayhi salatu wasalaam waa ka yidhi uxilat lana maytatani wadamaan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, aljaraadu wasamak, waa ayaxa baktigiisa iyo xayawaanada badda biyaha un ku nool baktigooda. Markaa mar haddii ay xalaal yihiin macnaheedu waa Daahir wey. Ila najaas oo dhami kullu najisin xaraamun, shay kasta oo najaasi waa xaaraan, walaysa kullu xaraamin binajis, mid kasta oo xaaraanina najaas maaha. Waayo bani aadamkana marka uu nafbaxo ee meyt uu noqdo isaguna najaas maaha, gaal iyo muslim iyadoo la kala qaadin. Oo Ilahay baa hi walaqad karamnaa bani aadama, oo Ilaahay maamuuska wali waanu maamuusnay oo waanu ka fadilnay noolayaasha kale. In la idhaahdo waa najaas ayuu diidaya. Muuminkana si gaara buu nebigu yihi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, muuminkuma najaasoobay uri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Marka labadaas ayaa laga soo reebayaa baktiga la xalaaleeyey iyo baktiga bani aadamka. Wadamu baa najaasa buu yihi, dhiiggii baa najaasa, waalqayu matagaa najaasa, wa kulu maa shay dhammaantii baa najaasa oo dahara ay kharaja ka soo baxay min asabiileyni, labada marin midkood, siwa aslilbashari, basharka waxa asala uu ka abuurmo aan ka ahayn. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo kaloo najaasaadka ka mida. Dhiiggu waa najaas buu yihi, culimada qaarkood ijmaac baabay ku soo raraan. Waxaa kaloo najaasa buu ihi alqay, mataga, xataa haddaanu isbedelin, sawaaء tagayara am laa buu ihi cala alasaxi. Fatxuraxmaanka saasuu ku yihi waa najaas. Wax daliilo oo najaasanimadiisa sheegayana lama hayo, oo axaadiida markaa kusoo aroortay waa daciif. Waxay iyagana ka hadlaan waxaan aynu naqaana candareerada, wamaa yasiilu min fami naa'im, qofka hurda waxaa afkiisa ka dareera. Waxaa markaa yidhaahdaan in kharaja min almacidati fahuwa najisu, haddii waxaasuu yahay wax caloosha ka yimi waa najaas, oo dee matagii unbuu la mid yahay. Wain kharaja min duuni lmacida, caloosha meel ka sokaysa hadduu ka yimina najaas maaha bay idhahdaan. Maxaa lagu garanaya caloosha ka yimi iyo in kale? Waxaa lagu garanayaa alraa'ixatu wallown, in kaana muntinan asfara fahuwa min almacidati, hadduu yahay wax qarhmoon oo midabkiisuna hurdi uu yahay calooshuu ka yimi waa matag, waa najaas bay leeyihin. Wa kulu maa kharaja min asabiileyni baa isaguna najaasa buuri. Sabiileynka waxaa looga jeedaa dabada iyo xagga hore, sida kaadidii iyo saxaradii iyo. Waxaa laga soo reebayaa waxaa sabiileynka ka soo baxa oo isagoo sabiileynka ka soo baxay aan najaas ahayn, aslulbashar, basharka waxaa laga abuuray ee asal u ah oo ah manida, ay maa takawana wa khuliqa minhu lbashar, marka waa almaniyu, najaas maaha. Bani aadamka la walaqad karamnaa bani aadama, in la idhaha wixii laga abuuray baaba najaasa waa adag tahay bay idhahdeen taasi. Waa ta labaadee Caaisha radi allahu canha waxay sheegtay in marada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka jejebin jirtay, jejebintuna dee marada ka wada saari mayso. Marka haddii ay manidu najaas tahay, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu amri lahaa marada ay ku dhacday in laga maydho. Marka asul basharka waxaa kaloo soo gelaya nudfadii way soo gelaysaa, manidii, calaqadaa soo gelaysa, calaqada xinjirta aslulbashara, qof dee markaa unkamayay oo deetana isagoo xinjira soo dhacay ah, iyo mudqada isagoo wasladii hadduu soo dhaco. Aslu basharka waxaa la mid a aslu gayrihi, kulu xayawaanin daahirin famaniyuhu daahirun, xayawaan kasta oo daahira manidiisu waa Daahir. Wa kulu xayawaanin najasin famaniyuhu najisun, xayawaan kasta oo najaasa manidiisuna waa najaas. Marka ayga iyo doofaarka iyo wixii iyaga ka farcama manidoodu waa najaas, waa iyagaa najaasa. Xayawaanaadka kale oo dhan manidoodu najaas maaha, waa Daahir. Wuxuu yihi wajuzu xayin, mid nool qeybtii, wadalika ka yadin, waa sida gacan mafsuulin ay maqtuucin la jaray, ka meytatihi baktigiisoo kale weeye xagga daahirnimada iyo najaasanimada. Laa shacaru lmaakuuli, ka hilibkiisu waa xalaasha yahay dhogortiisa maya, oo isagoo nool haddii laga jaro iyadu najaas maaha buu ujeeda. Iyo wusuufuhu suufkiisa, iyo wariishuhu baalkiisa, iyo wariiqatuhu iyo candhuuftiisa, wa caraqun iyo dhidid, iyo walmisku Miskigii ku samaysmayey garanuugta. Uma faaratuhu baa ku xigta, qoloftiisaa ku xigta, qolofta miskigaasi uu ku dhex jiro. Waayo, halkana wuxuu ku sheegayaa waxyaabo iyagu aan najaas weeyaan aan la itlaaqi karin ee tafsiilu ku jiro, iyo waxyaaba aan najaas ahaynba. Oo xayawaankii oo nool haddii qeyb ka mida la jaro ama ay ka go'daba, ila baktigu waa najaas waynagii nidhiye, qeybtaasi ma najaas ba mise waa Daahir? Lax baa baridii laga jaray iyadoo nool, ama awr baa kuruskii laga goostay isagoo nool, amaba dee lug baa ka goday, ama jeeni baa ka go'ay, ama dee qeyb kale oo xubnihiisi kamida baa go'ay. Qeybtaas waxay la xukum tahay un xayawaanka baktigiisa. Xayawaanka baktigiisu hadduu Daahir yahay iyaduna waa Daahir. Xayawaanka baktigiisu hadduu najaas yahayna waxaa ka go'ayna waa najaas, sida xadiidka kusoo aroortayba. Xayawaanka daahirka ahi baktigiisu uu daahirkay keebuu ahaa? Alma'kuulatu walbashar, baktiga la xalaaleeyey iyo bani aadamka. Marka xayawaanaadkii biyaha ku noolaa, ayixii iyo bani aadamkii, iyagoo nool wixii ka go-a waa Daahir, maadaama baktigooduba uu Daahir yahay. Xayawaanaadka kale ee dhimashada ku najaasooba oo intaa wixii ka soo hadha ah, wixii ka go-a muxuu noqonaya iyagoo nool laga jara? Najaas. Haddaba ishkaal baa imanaya oo wuxuu horey noogu sheegay baktiga dhogortiisu inay la xukum tahay, iyaduna najaas ay tahay. Haddaba xayawaankii oo nool haddii dhogortii laga gurto, geeli iyo riyi iyo suufkii idaha haddii la guro si dee dhar iyo waxaa looga sameeyo, haddii shimbiri iyagoo nool laga gurto tusaale ahaan baalkii, xukumkeedu muxuu noqonaya? Oo kuwani marka uu xayawaanku nool yahay iyo marka uu dhinto way kala duwan yihin. Wuxuu leeyahay markuu dhinto waa najaas, laakiin markuu nool yahay haddii laga goosto najaas maaha. Waa kari laa shacru lma'kuuli, xayawaanka hilibkiisa uu xalaasha yahay dhogortiisa maya, oo haddii dhogortiisa isagoo nool laga gooyo baktigiisa la xukum maaha. Wasuufuhuna maya, waa dhogortii idaha. Wariishuhu baalkii shimbirahana maya, iyagoo nool haddii laga gurto najaas maaha. Hadday dhintaan baalkooda waa najaas, laakiin marka ay nool yihin wixii baal laga goostaa isagu najaas maaha. Maxaa loo kala duway? Markuu xayawaanku dhinto soo lama odhan intaasiba waa najaas, laakiin markuu nool yahay isagoo nool laga jaro najaas maaha. Waa licumuumi alxaajati ileyh, de waa loo baahan yahi. Xayawaanku iyagoo nool dhogortoodaa loo baahan yahi, xaajada awgeed baa markaa iyagoo ay Daahir u noqdeen xalaala. Wa min aswaafiha wa awbaarihana waa keli Ilaahi subxana wa tacaala, oo dhogorta iyagoo nool laga guro iyo ta iyagoo ma kala qaadin Ilahay subxana wa tacaala, bal iyagoo nool dhogorta laga guraba weeye ta aayadda lagu sheegaya. Wariiqatuhu candhuuftiisa, xayawaanka ma'kuulkaa hilibkiisu uu xalaasha yahay candhuuftiisa ma'kuuloo qura maaha, kullu xayawaanin oo Daahir wey. Cibaarada waxayna fahamsiinaysaa candhuufta daahirka inay tahay candhuufta xayawaanka hilibkiisu uu xalaashayay. Sida saxdiina waxa weeye kullu xayawaanin daahirin fariiqatuhu daahira, xayawaan kasta oo daahira candhuuftiisuna waa Daahir. Candhuuftoo qura maahee, kulu maa yarshaxu min alxayawaani aldaahiri daahirun, wax kasta oo ka soo muusa xayawaanka daahirka ah waa Daahir. Candhuuftii waxaa loo yaqaano dhididkii, waxaasoo dhami waa Daahir wey. Waa kahi wariiqatuhu wa caraqun. Walmisku, misku waxa weeye baashan dabyada la idhaahdo garanuugta ayaa nabar halkaa xundhurta agteeda ku yeelata oo asalkiisu waa dhiig, dabeetana nabarkaasi qolof baa ayaa ku samaysanta. Marka dambe dee si u xoqxoqayso ilaa u cuncunayaa ayuu ka go'aa. Miskiga waa atyabu tiib, Wax la isku udgiyo waxa u wanaagsan ee waxaas uu noqdaa. Marka miskigu waa Daahir isaguna, iyadoo asalkiisu uu yahay dhiig. Waxaana u dila daahirnimadiisa dee nebigu alayh isalatu salaam inuu isticmaali jiray. Kuntu araa wabiisa iib ama almisk fii mafraqi ra'sihi, miskigo madaxiisa ka dhalaalaya arki jiray, saasuu yihi rasuulku, saas tiri Caaisha radi allahu canha. Qoloftaa dee mar hadduu isagu Daahir yahay, qoloftaa ku jiraana waa daahiro, waa kaa yidhi uma faarathu. Alfaar waa aljilda alati yakun fiiha almisku, qoloftaa iyo haragga miskiguu ku jira weeye, iyaduna waa daahira ilxaaqan laha bima xalla fiiha, wixii ku jiray mar hadduu Daahir noqday iyaduna dee waa Daahir, ila iyadoo hadday najaas tahay waxaan ku jirana way najaasayn lahayd. Waxaa kaloo yidhahda waa linfisaaliha biabci kaljaniin, waa wax iyadoo aan la jarin iska soo baxaya sidii dee ilmaha yare gabadha ay umuleysoo kale, walianlaa yalzama najaasat lmiski. Wa hada ida infasala fi xaali alxayaat, la soco miskiga iyo qoloftiisu waa hadday garanugta ka go-aan iyadoo nool, laakiin iyadoo baktiya haddii ay waxa ka go-aan ama laga goosto dee iyaday la xukum yihiin oo waa bakti najaasa weeye. Halkana wuxuu kaga warramayaa waxyaabaha najaasta iyo si ay u Daahir garoobaan. Marka ashyaada waxay u qaybsamaa najas oo shay cayntiisa iyo laftiisu ay najaas tahay, iyo mutanajis, mid ilaahay uu abuuray isagoo daahira laakiin najaasa ay martay. Marka annajasu laa yathuru, shayga cayntiisa iyo laftiisu ay najaas tahay ma Daahir garoobo marka laga reebo saddex shay. Alkhamru ida takhalalat binafsiha, khamri iskii khal u noqday iyadoo waxba lagu sancayn, iyo jildulmeytati, neefkii baktiga ahaa haraggii lagala baxay, iyo maa saara xayawaana bay dhahaa, iyo wixii dee noola noqda. Marka khamrigu halkan inoogu sheego wuxuu yidhi wa tathuru waa Daahir garoobaysaa alkhamru khamradii idaa takhalalat, hadday khal noqoto binafsihaa, iyadoo waxba aan lagu darin oo lagu sancayn ay khal noqoto. Wain halat, marka hore haba kartabee, wain calat baa aniga nushadeeda ku qoranba, yani wain irtafacat, korba ha u kacdabe, waana isla halkii dee markay karto ayay kor u kacaysa. Aw nuqilat, ama ha la rarabo oo inta dee tusaale ahaan khamrigii cadceed laga qaaday hadh ha la dhigo, ama hadh inta laga qaaday ceed ha la dhigo. Mar haddii iyadoo waxba aan lagu darin khamrigii uu khal isu bedelo oo maadadii wax waalaysa wax sirkhaaminaysa ay ka baxdo, Daahir buu noqonayaa bay leeyihin. Oo marka hore dee cillada uu najaas u noqday baa ahayd wasful iskaar inuu yeeshay, sifada waxwaalistii wax sirkhaaminta. Marka sifadii hadday meesha ka baxdo dee xukumkiina meesha waa ka baxayaa. Waayahay, marka markuu yihi idaa takhalalat binafsihaa, hadday iskeed khal u noqoto, waxaa ka baxaya idaa takhalalat bicaynin wudicat fiiha aw waqacat fiiha, haddii waxa khal ka dhiga ay tahay wax lagu riday oo cayn wax la taaban karaa, qururux ama biyo lagu daray ama basal ayaa lagu daray iyo wax lamida, markaasaa khamrigii khamrinimada uu ka baxay oo khal uu isu bedelay, markaa ma Daahir garoobayso. Oo haddii cayntaasi ay najaas ahayd dee iyadaaba najaaseyneysa. Haddii ay Daahir marka hore ahayd cayntaasi oo intay khamriga ahayd aan laga saarin ee markii ay khal noqotay laga saaray, dee cayntu marka hore khamrigii bay ku najaasowday, iyadoo najaasay markaa dee dhex fadhido, markanuu khal noqdayna dib bay u najaaseynaysaa. Masalan markaa dee laga soo reebayaan hadalkayga dhexdiisa ku ishaare u fiirsada, cayn baa lagu tuuray, basal baa khamriga lagu dhex tuuray isagoo khamri ah, intaanu khaloobin baa laga saaray, markaasuu khal noqday, wuu Daahir garoobaya kaasi, waayo waxaa marka hore lagu daray wax Daahir ah. Inta aanu weli khal noqone uu najaas ahaana waa laga saaray oo Daahir garowgiisaa dambeeyey. Waaya, Waxaana dee tani farac ka tahay inuu khamrigu najaasa bay farac ka tahay. Wa jildu maytatin buu yidhi, bakti haragii ahar waa Daahir garoobay, ee yathuru waa Daahir garoobaya, siwa khinziiri barin, doofaarka beriga wixii aan ka ahayn, walkalbi iyo ay wixii aan ka ahayn. In yudbaq buu Daahir garoobayaa haddii la magdiyo oo bixiriifin shay hah iyo kulayl leh lagu magdiyo. Marka waa shayga labaadee cayntiisu ay najisa tahay, najasulcayna, haddana Daahir garooba. Waa baktiga haragiisa. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam yihi ayumaa yahaabin dubiqa faqad tahur. Harag kasta oo la magdiyaa oo marka hore najaasa uu Daahir garoobay. Wamara calaa shaatin limaymuuna maatat faqaala hala akhadtum bihaabiha, qaluu inamaa mayta ya rasuula allah, qaala yutahiruhu lmaau walqarad. Waxaa daahirinaya haragga baktiga biyaha iyo geydhaha, waa midhaha geedkan maraaga, waana halka ay ka qaateen noqdo shay hahle oo kulul. Waay in yudbaq ayuu Daahir garoobayaa bixiriifin, waa kaa yidhi wax hahleh haddii lagu magdiyo. Macna dibaaqna waxa weeye isaalatu fadalaati, waxalaalo wixii haragga dheeraad ku ah min rutuubaatin wa laxmin in laga suuliyo, qoyaan iyo hilib iyo waxaasoo dhan in laga jaro. Waxa lagaga jarayo addaabiqu laa yushtarad an yakuuna daahiran, inuu Daahir noqdo shardi maaha, shay najaasa baa lagu magdin karaa, waayo kolleyba waxa lagu magdiyaa wuu najaasoobaya, ila wuxuu la kulmayaa haraggii oo najaasa. Waxaad haraggii oo najaasa aad ku xaquuqayso ee aad waxyaabaha dheeraadka ku iyo qoyaanada aad kaga jaraysaa, dee najaasu yulaaqi najaas, najaasu laga kulmay wuu najaasoobaya haddii markii hore xataa uu Daahir ahaa. Walihaada aljildu bacda adibaaqi yakunu mutanajisan. Haragu magdin dabadeed muxuu noqonayaa? Shay najaasa ay martay buu noqonayaa. Haddii shay daahira marka hore lagu magdiyey iyo haddii shay najaasa lagu magdiyeyba, oo laa yajuusu isticmaalu ila bacda gaslihi, ilaa in la maydho mooyaane lama isticmaali karo. Halka Daahir garoobaysaana waa daahiruhu wa baatinuhu, daahirkiisa iyo baatinkiisuba wuu Daahir garoobaya. Daahirkiisa waxaa looga jeedaa halkii dee dabqigu ku dhacay, magdintu ay ku dhacday. Baatinkuna waa halkaa wixii ka sii shisheeya, halkaa wixii ka sii shisheeye weeye. Dhogorta ku taallaa iyadu magdinta ku Daahir garoobi mayso, lannu laa yanfacu fiiha dibaaq. Dhogorta waxa weeyaan magdin waxba u tari mayso, markaa dhogorta waa in laga jaro. Inuu magdismay sidee lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya inuu magdismay waa in haddii haraggii la magdiyey biyo lagu radiyo aanu ur samayn, markaasuu magdismay. Lakiin marka la magdiyey kadib haddii biyo lagu radiyo ur uu sameeyo, baalkaasi ma Daahir garoobin, najaasadiisii waa iska wataa. Haragga haddaba magdintu ay daahirisaa waa kee? Waa jildu almeyta alati hiya طaahirat fi xaali alxayaat. Waa baktiga markuu noolaa Daahir ahaa, ma'kuul inuu ahaa shardi maaha. Kulu xayawaanin daahirin fi xaali alxayaat yathuru jilduhu bidibaaq idaa maat. Walihaada doofaarkii aygu markay noolaayeen dee Daahir ma najaas bay ahayn sooma, marka iyaga haragooda ma daahirinayo dibaaq iyo magdintu ma daahirinayso. Wa jildu maytatin buu uhi bakti haragi siwaa khinziiri barin, doofaar berri aan ka ahayn. Khinziirulbaxri buu kaga ixtiraazaya la soco, doofaarka badda ku nool waa kalluun unkaasi oo isagu waa Daahir. Xataa kalluunku hadduu suuro bani aadam leeyahay, xayawaanka badda ku nooli xataa hadduu suuro bani aadam leeyahay waa xalaal waana Daahir. Waalkalbi ay aan ka ahayn in yudbaq haddii la magdiyo bixiriifin shay hah leh oo carabka markaa Gubaya lagu magdiyo, tahar waa Daahir garoobe. Waa kii inoo sheegay ayga iyo doofaarku inay najaas yihiin. Najaasaduna waa najaasatun muqallada. Najaasadu min xaythu xukmi taطhiiriha marka laga hadlayo xagga xukumka daahirinta iyo bima tatru waxay ku Daahir garowdo, waa saddex nooc. Muqalladatun ay xukmu taطhiiriha, mid la adkeeyey xukumka daahirinteeda, wa mukhafafatun, mid xukumka daahirinteeda la fududeeyey, mutawasitatun iyo mid labadaa udhexaysa. Ta la adkeeyey waa najaazat lkalbi walkhinziir, waa najaasada ayga iyo doofaarka. Ta la fududeeyeyna waa bawlu asabiy aladi lam yakul lam yatcam gayra alaban walam yablug xawleyn, waa kaadida inanka yar weli aan ababin, waxaan caan ahayn aan isticmaalin si uu ugu noolaado, Labadii sanadoodna aanay weli u dhammaan. Kaadidiisa waa la fududeeye o waa najaase, lakin se loo daahiraya la fududeyo waa la rushaynaya, sidaynu arki doono. Mutawasitaduna waa saa'iru najaasaat, labadaa wixii aan ahayn oo dhan weeye. Marka muqalladada waa najaasada la adkeeyey, see loo daahirinaya? Wuxu uhi najaasatu lkhinziiri, doofaar najaasadii, mithlulkalbi, ayga najaasadiisoo kale weeye. Tuqsalu waa la maydhi sabcan, 7 jeer baa la maydhi, oo maratan ee wa fii maratin, oo mar toddobadaa ka mida dhexdeedna biturbin ay maca turbin, yacanaa ciidi ay la socoto. Marka ciidda lagu horreysiiyo ama biyaha lagu horreysiiyo ama inta laysku walaaqo ciiddiiyo biyihii ha lagu maydho, waa isku mid. Waana sida dee xadiidka Muslim ku cad aynu akrinay. Waayo 7 jeeroo falyaksilu sabcan ixdaahuna bituraab, taba horeysa inay noqoto ayaana fiican. Wamaa siwaa dayni buuhi, labada wixii ka soo hadha ayga iyo doofaarka, fardan fa yuqsalu waa la maydhi, fardan hal mar baa la maydhi doonaa. Waghaslatayni wandub sunnee buu ihi ghaslatayni laba maydhisood lituhrin daahirin ama daahirow awgeed awgii, duhrigaasoo yakmulu mid kaamil oo dhammaystirana. Marka wuxuu leeyahay waa najaasadii markaa muqalladada aan ahayn, mukhafafadu iyadana way noo socotaa, ka saar. Almutawasita iyada waxa weeyaan hal mar oo ay ku suusho ayuunbaa waajiba. Fardan yuqsalu gasla waaxida, hal mar baa la maydhaya. Wayazuulu biha caynu najaasati wa wasfuha, najaasada caynteedii iyo wasfigeediiba ay ku suulaan. Laakiin hal marba cayntii najaasada iyo sifadeediiba ha ku suulaane, in laba kale la raaciyaa sunna ah. Wagaslatayni ay bacda algasla alatii zaalat biha caynu najaasati wa wasfuha, laba maydhisood oo ka dambeeya maydhistii suulisay najaasada lafteedii iyo sifaadkeedii in la maydhaa sunna ah, litakuna aطahaaratu kaamila bitahliith, say tahaaradu u noqoto mid dhamaystiran oo saddexayntaa ugu dhamaystiran. Nuska qaarkood waxaa ku qoran idinkan egeegaye walxatu watathliithu fiihi afdalu. Marka wamaa siwaa dayni, labadaa wixii ka soo hadhay ayga iyo doofaarka, fardan hal mar baa yuqsalu la maydhi, walxatu jejebin marka la maydhayo iyo watathliithu saddexayn, saddex jeer la maydho ayaa fiihi dhexdiisa afdalu, ayaa fadli badan wanaagsan. Halkana wuxu uhi waghaslatayni wandub sunnee ghaslatayni laba maydhisood bacda alghasla alula alati zaalat biha caynu najaasati wasfuha liuhrin ay liajli tuhrin daahirnimo awgeed yakmulu yana dhamaystirma. Yakfiika waxaa kugu filan buu yihi jaryulmaai, biyihii inay dareeraan cala alxukmiyati najaasada xukmigaa dusheeda, wa an tuzaala iyo in la suuliyo ayaa kugu filan Alcaynu najaasada lafteedii fi lcayniyati najaasadii caynigaa dhexdeeda. Marka najaasadu mar kale way qaybsantaa, waxay u qaybsantaa najaasa cayniya iyo najaasa xukmiya ayay u qaybsantaa. Marka anajaasatu alxukmiya waa alati laa tudraku bilxawaas, waa najaasta aan lagu garan karin xawaasta, mid la arkayo ishu qabanaysa maaha, mid uraysa maaha, mid dhadhamaysa maaha, laa tudraku bilxawaas, mid taabasho lagu garanaya maaha. Alxukmiya ayaa la idhaahdaa. Tusaale ahaan dee waa kaadi aan wax sifaada aan lahayn oo meel ku daadatay oo ku qalashay oo aan ka urayn, midabkeeda aanu ka muuqan, oon ka dhadham ahayn, oon taabasho aan lagu garanahayn, najaasa xukmiya baa la idhahdaa. Oo cayn najaaso, najaaso lafteed oo la taaban karo meeshan joogtaa ma jirto, laakiin meeshan waxay ku xukuman tahay inay najaasa joogto. Annajaasatu alcayniyana waa alatii tudraku bilxawaas, waa ta dareemayaasha lagu haleelo ee ishu ay qabanayso ama uraysa la urinayo ama dhadhamaysa ama taabasho lagu garanayo. Haddaba najaasadu hadday tahay najaasa xukmiya, dee cayn iyo wasfi midna male, soo maa jurmi ay leedaho meeshii joogaa ma jiro, sifaad ay leedahay oo dee sida dhadhan iyo ur iyo midab iyo oo meeshii ka muuqdaana ma jiraan. Marka iyada maxaa ku filan inay meeshaa biyo dul maraanun, oo dee qusligaaba xaqiiqadu saasi ay tahay, oo jaryulmaa cala shay ayaa qusliga. Mar haddaad biyo dul mariso, biyo ay dul dareeraan, waad maydho, najaasada saasay ku daahir garoobaysa. Najaasado hadday tahay najaasa cayniya, waxay ku daahir garoobaysaa an tuzaala alcaynu, horta in cayntii iyo najaasada lafteedii dee la suuliyo, oo iyadoo iyada lafteedii meesha fadhfadhida waxba may daahir garoobin. Sidaasoo kale waa in la suuliyo awsaafuhaa, sifaadkeedana waa in la suuliyo. Wa an tuzaala alcaynu fi lcayniyati. Waxaa laga soo reebayaa uun idaa casurat isaalatuha, haddii suulinteedu ay adkaato. Fama alxukm? Saddexdii sifaa la kala qaadaya. Oo idaa casura isaalatu dacmi lam yathur ilmaxalu, haddii najaasada dhadhankeedii suulintiisu ay adkaato, weli meeshaasi may daahir garoobin. Marka laabudda min isaalati acm, dhadhanka najaasada in la suuliya waa laga maarmaan. Limaada? Sababtu waxay tahay liquwati dilaalatihi calaa wujuudiha, inay meesha ka dhadhamaysaa si xoog badan bay utusinaysaa in najaasada lafteeda ay joogto. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa lisuhuulati isaalatihi, dhadhanka in la suuliya way fududa. Marka cusratu isaalatihi waa shay naadira wey, dhadhanka in la suuliya inay adkaata waa naadir, wanaadiruna laa xukma lahu, naadirkuna xukm ma leh. Maxaa hadhay? Allownu waraa'ixatu, najaasada urteedii iyo midabkeedii. Idaa baqiya macan lam yatur ilmaxal, haddii labadiiba ay wada joogaan najaasadii meesha midabkeeda ka muuqdo ay kana urayso, meeshaas weli may daahir garoobin. Ama idaa baqiya axaduhumaa maca cusrati isaalatihi falmaxalu taahirun, labadooda midkood baa ku hadhay meeshii. Wuxuu u hadhayna maaha dee in la iska fududaystae, aad baa loogu dadaalay in la suuliyo, waa laga jejebiyey, waa la xafuujiyey, waxyaabaha wax suuliya baa la isticmaalay, haddana waa suuli waaye midabkii ama urtii baa suuli weyday. Fa hada macfuun can, waa la isu cafinayaayo maxalku daahir buu noqonaya. Hadda la soco, haddii labadiiba ay wada joogaan maxalku daahir maaha, hadday labadiiba joogaan maxaan u daahir garoobay? Liquwati dilaalatihimaa calaa wujuudi najaasa, si xoog badan bay utusinayaan najaasadiina weli meesha baaqi ku tahay. In labadoodaba la wada suulin karaana, la wada suulin kari waayaana, suulintooda adkaataana shay naadira wey. Daliilla way leedaho xadiidka gabadhii rasuulka calayhi salatu salaam ku tiri dhiigga xaydka marada iga gaadha, marka waan dee ku dadaalaa inaan Ka meedho waa maxaan sameeya? Rasuulku alayh isalatu salaam taxutuhu wataqrusuhu wataqsiluhu bilmaa buuri. Waad jejebinaysaa marka hore, haddana biyaad ku xafuujinaysaa. Marka hore isagoo qalalan baad ka jejebinaysaa, mar labaadka biyaad ku qoynaysaa, ad ku jejebinaysaa, mastaxaadka waad maydhaysaa. Walaa yaduruki atharuhu bacda dalik. Intaa markaad samayso si aad ugu dadaasho suulintiisa, inuu midabkiisi weli meesha ku harhsan yahay ku dhibi maysa bui rasulku alay slam. Waqiisat araa'ixatu cala allown, urtana waxaa looga qiyaas qaatay midabka. Dhadhankana sababta looga duway waynu sheegnay. Waayahay, wuxuu uhi wabawlu tiflin, inan yar kaadidii, gayra dari maa akal, gayra darin waxaan caan ahayn, maa akala aan quudan, yakfiihi waxaa ku filan kaadida daahirinteeda rashun, biyo in lagu rusheeyo. In yusib waa hadduu gaadho ee almaau biyuhu kula almaxalli, meeshii ay kaadidu gaadhay dhammaanteed. Marka waa najaasadii mukhafafka ahay tanina. Najaasada mukhafafka ahi waa najaasatu asabiy la sabiy aladi lam yaakul gayra allaban, lam yacam gayra laban, walam yablug alxawleyn. Waa inuu yahay lab ko, weliba labnimadiisu ay muxaqaqtay, oo khunhahu xukunkan male, khunhaha mushkilka ah. Marka inanta iyadu waa ka duwan tahay, iyada kaadideesa dadka waaweyn baa loo maydhaya, rusheynimo anfacayso. Waxa kale oo shardiga inuu yar yahay oo 2 sanadood aanu weli gaadhin, lam yabluq xawleyn. Waxaa kaloo shardiga inaanu weli ababin, oo caanuun buu isticmaalaa, caanahaasina caano waxaanan hadduu isticmaalana litaqadi uma isticmaalo si uu ugu noolaado, ee wuxuu isticmaalaa tusaale litadaawi, haddii malab yar afka loo mariyo, timir yar dhexaaga lagu dhajiyo, waxaasi mid ababay ku noqon maayo oo kaadidiisa xukunkeedii soo bedelaya. Marka haddii axaadiid baa kusoo aroortay ana nabiya alayh salatu salaam utiya bisabiyin faajlasahu calaa xijrihi fabaala calayh faataa fadacaa bimaa'in warashahu calayh walam yaksilu. Xadiidka saxiixeynka ku jira, ilmo yar baa loo keenay, dhibtu ku fadhiisiiyey, ilmo yaraa baa ku kaajay. Biyo ii keenay buri rasuulku alayh salatu wasalaam, biyi buu ku rusheeyey, manuu maydhin, macanaa biyuu may dul dareerin. Inankiiyo inanta maxaa loo kala duway? Xadiidka Calina waaba ku cad yahay, yuqsalu min bowli ljaariya wa yurashu min bowli lghulaam. Inanta kaadida waa la iska maydhayaa, inanka yarna kaadidiisa rushayn baa ku filan. Yaani in la maydha hadday xaaraan maa, laakiin rushayn baa kugu filan, ruksa wey. Labadooda kaadiyood baa kala duwan waa yidhahdeen culimada qaarkood, oo kaadida inantu way ka adagto, waa ka qaraweynto, ka culustay kaadida inanka. Waata labaade waxaa la yidhi inanka yar dadku hada jeer way qaadqaadaanoo waxa weeyaan tacumu lbalwa bihi, lakiin inanta dee faraha lalama galo, gaar ahaan raggu faraha lama galaan, dee inanta halkaasumay ka salaamaan. Marka taana waa ku kala duwanya ba la yidhi. Wuxuu yidhi markaa rushayn baa ku filan, laakiin maxaa shardiga inay meesha wada gaadho rushayntaas? Haddii meelaha qaarkood biyihii lagu rusheeyey aanay gaadhin, meesha aanay gaadhin ma daahir garoobayso. Kale dee biyo waa inay noqdaan biyo siduu sheegay yacumu almaxal, meesha wada gaadha, saasoo kale dee najaasadiina ka badan oo qarqin kara waa inay noqdaan. Wabawlu tiflin buu ihi inan yar oon ababin kaadidii, inankaasoo hayra darin waxaan caanahayn ma akala aan quudan, yakfii waxaa ku filan daahirintiisa rashun rushayn, in yusibhu hadduu gaadho almaau biyuhu kula lmaxalli, meeshay kaadidu gaadhay dhammaanteed. Waayahay, marka kaadidiisa marka la yidhi maxaa meesha ka baxay? Fadalaadkiisii kale, tagiisii iyo saxaradiisii iyo kuwaasi rushayni ma daahirinayso, waa in la maydho. Waxay ka soo reebaanuun had iyo jeer carruurta yarar dee waxba caanaha iyo waxaas intay soo daacaan daacada iska soo raaca, hanjaleela mala af Soomaaliga la odhan jiray. Marka yucfaa canhu fii xaqi ummihi bay idhahdaan. Xaqa hooyadii waa marka hooyadii marka laga hadlaya waa loo cafinayaayo, dee marba hanjaleelada yar baa iska soo yaacayso, haddana naaskiibaa afka gelinaya, oo hooyada lama odhanayo waxaa waajib kugu ah inaad naaska maydho, la odhan maayo. Waayo waxa weeyaan dee kadeed bay kala kulmaysaa, ilmi yaraa mar walba afka uma maydhi karto, naaskeedana mar walba inay maydha way ku adkaanaysa.
Wa bawlu tiflin marka la yidhi bawlu tiflati baa meesha ka baxay, inanta yar kaadideedii, iyada sida kaadida dada kalea loo maydhaya. Halka wuxuu kaga hadlaya waxaa loo yaqaano algusaala. Gusaaladu waxa weeye shaygii najaasta ahaa biyihii lagu maydhay, maydhistaa dabadeed xukunkoodu muxuu noqonaya? Ma Daahir ba mise waa najaas? Wuxuu yidhi wa maau maqsuulin mid la maydhay oo najisin dee marka hore ahaa, lahu waxaa u sugan maaga iyo biyaha xukmulmaxalli, meeshaa la maydhay xukumkeeda. Meeshii la maydhay hadday Daahir garowday biyahaasina waa Daahir. Meeshii la maydhay hadday weli najaas tahay dee biyihii lagu maydhay ka baxayna iyaguna waa najaas. Shardi kalena uu ku xidhan yahayo, id waa haddii laa tagayurun isbeddel bihi biyihii aanu ku sugnayn xiina infasal markuu ka baxay shaygii lagu maydhay, oo haddii biyihii maxalkii u Daahir garoobeyba, laakiin biyihii markay ka baxeen sifaadkii najaastay leeyihiin, najaasadii baa midabkeedii ka muuqda, ka ureysa ama ka dhadhamaysa, maxalkii haba Daahir garoobe waxa weeyaan mar haddii biyihii ay isbedeleen waa najaas weeye. In infasala xaalat linfisaal baana la eegaya, markii biyahaasi marada laga xafuujiyey ay ka baxeen, haddii ay isbedelkaa lahaayeen waa najaas weeye. Maxalkiina de mar haddii biyihii ka baxay najaas yihiin, maxalkiina muxuu noqonaysaa? Si najaas buu noqonaya. Waayo kitaabkii sharxi Ibnulqaasim calaa matni Abi Shujaac isagu dee wax kaluu ku darayay oo ah inaan biyaha miisaankoodu markii hore intuu ahaa aanu ka kordhin, iyadoo la eegayo oo la ictibaarinayo lagu talada lagu darsanayo intay maradu cabtay iyo inta wasakhee biyuhu ay ka soo saareen. Waa inaan miisaankoodu intii markii hore u ahaa aanu ka ziyaadin, intii hore un miisaankoodu ay ama intii hore miisaankoodu uu ka yaryahay. Tusaale, 10 artaal, 10 rodol oo biyo-ah ayaa maro lagu maydhay. Maradii waxaa la qadaray qiyaas ahaan la yidhi rodol bay cabaysaa, waxaana maradu ay soo tufaysaa wasakh laba waqiyadooda. Markaa biyaha maradaasi ka baxay waa inaanay ka badan 9 rodol iyo 2 waqiyadood. Rodol iyadaa cabtoo la hadhay soomaa maradu. Marka 10kii rodol dee sagaalun waa inay meesha joogaan, labada waqiyadoodna waa wixii wasakhdii maradu ay soo tuftay wey. Marka markii hore biyuu 10 bay ahaan, iminkana waa maxay? Waa 9 rodol iyo 2 waqiyadood. Almuhim 10kii rodol waa inay ka yaraadaan. Marka intay cabtay laga jaro, maradu ay cabtay, intay soo tuftayna miisaan ahaan loogu daro. War cad maa waay. Halkana wuxuu kaga warramayaa najaasaadka laysu cafiyey buu kaga warramaya. Walyucfa buu yihi hala cafiyo can nasri damin ay can qaliili damin, dhiig intiisa yar, wa qayxin malax inteeda yar, taasoo min bahratin fin xaggii ka ahaato, fin ka soo baxday dhiiggaa ama malaxdaasoo fin ka soo baxday, wa dumalin ay wa min dumalin dhullux xaggii ka soo baxday, waa finkii weynaa uun, qarxin nabar xaggii ka timi. Marka dee waa najaas, dhiigga iyo malaxda iyo waxaasoo dhami waa najaas, laakiin intooda yar ayaa laysu cafinayaa buu yidhi. Sababta laysugu cafinaya waa maxay? Waxaa la isugu cafinayaa liannahu yashuqu lixtiraazu canhu, in la iska ilaaliyo ayaa adag, xaraj iyo kadeed bu qof kala kulmaya. Haddii la idhahdo waxa weeyaan intaasi waa najaasna, dee dhibaata lagala kulmayaa. Marka waa inta yar. Baabulaaniyati waxaynu sheegnay markaynu dahaarada maraynay, dahaaradu in leedahay maqaasid, wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il. Wasaa'il wasaa'ilku laba shay bay ahaayeen. Shayga koowaad wuxuu ahaa alaaniya, weelka biyaha wax lagu daahiriyo lagu shubto. Shayga labaadna muxuu ahaa?
Alijtihaad fi lmushtabih, biyihii markaa daahirka ahaa ee biyo najaasa ku khaldamay in dadaal iyo juhdi lagu bixiyo kala soocistooda. Marka labadii wasaa'il wasaa'ilkaabuu halan ku sheegaya, oo alaaniya buu u baabaystay, ijtihaadkii oo isna wasiilatu wasiila isna wuu la socdaa. Alaaniyatu marka waa jamcu inaa. Wuxu uhi yubaaxu waxaa la xalaaleeyaa minhaa weelka xaggiisa daahiru mid daahira, kaa daahirkoo min khashabin loox ka samaysan aw gayrihi ama waxaan loox ahayn ka samaysan, laa fidatin ay laa min fidatin, fida mid ka samaysan lama xalaaleeyo, aw dahabin ama dahab ka samaysan. Wayaxrumu waa xaaraan isticmaaluhu, ka dahabka ama fidada ka samaysan isticmaalkiisu, walow ka mirwadin indhakuusha kala darsadana ha ahaadee, limra'atin ka indhakuusha la darsado ruux dumara u sugan, uma banaana hadduu dahab ama fidaya in la isticmaala. Wajaaza waa bannaan yahay buu yidhi ay isticmaalu linaa weelka in la isticmaalaa min zabarjadin, macanaa zabarjad xaggii xaalo uu ka ahaaday, ay maca alkaraahati. Zabarjadku markaa dee jawaahirta qaaligaa buu ka mid yahay, jawaahirtii kale qaaliga ahayd iyo dhagaxanta la dhaha alaxjaar alkariima dhammaantood waa la xukun. Dahabkiiyo fidada labadaasun baa laga soo reebay. Marka wuxuu leeyahay weel oo dhan mar hadduu Daahir yahay in la isticmaalaa way bannaantay, lagu weysaysto, lagu maydho, wax lagu karsado, lagu cabo, waa bannaantay. Wuxuu doonayaa ka samaysnaado loox, bir, naxaas, jaandi. Waxaa laga soo reebay uun weelka dahabka ama fidada ka samaysan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida walaa taakuluu bisixaafiha. Bukhaari Muslim baa wariyey. Weelka dahab ama fida ka samaysan waxbaa ku cabina, xeedhyaha iyo beledhada laga sameeyena waxbaa ku cunina. Marka akligiiyo shurbiguu nasku kusoo arooray, waqiisa saa'iru listicmaali calayhima, isticmaalaadka kalena waa loo qiyaas qaato. Labadaas waa labada weel loo isticmaalo loogu baahi badan yihi. Marka haddii labadaa in weel dahaba ama fida ah loo adeegsado la diiday, de wixii kalena waa kasii daran yihin. Markaa naskaa kusoo arooray, fa ina lahum fi dunya walakum fi laakhira. Cilada rasuulku waa sheegay, gaalada iyo dadkaa iskibriye isla weyn baa adduunyada ku isticmaala, idinkuna aakhiraad ku isticmaali doonta. Waxaa kaloo ku jira ba idhahdeen kasru quluubi alfuqaraa, oo nin baa wuxuu ku qadeeye aan hayn, adiguna koob dahabaad shaahi ku cabaysa ama dee saxan dahabaad cuntadii ku cunaysa, wuu qalbi jabayaa mogta, xasad iyo colaad iyo balaayo inuu qaado ayaa laga yaabaa. Walow waxa markaa dahabka ama fidada ka samaysan wax yarba ha noqdee lama isticmaali karo. Waa kaa yidhi ka mirwadin, walow ka mirwadin, indhakuusha bahalka la darsadaba ha noqdo, limra'atin ruux dumara u sugane, hadduu dahab ka samaysay ama fido ka samaysay lama isticmaali karo. Wajaaza min zabarjadina, wajaaza isticmaalulinaa'i min zabarjadin, xaalo zabarjad uu ka samaysan yahay. Waa yahaye zabarjadka iyo jawaahirtii kale qaaliga ahayd iyaga haddii wax lagu cuno ama lagu cabo ama la isticmaalo miyaan qalbi jabin aanay ku ahayn masaakiinta? Mee kuma hadi yajhaluuna, tan garan maayaan dadka badankoodu ma yaqaanin, de inaguba garan mayno, dahab iyo fido waynu naqaana, laakiin kuwan kale garan maayaan. Halkanna wuxuu kaga warramayaa weelkii looxa ka samaysnaado, bira ka samaysnaado, jaandi, naxaas, haddii uu dilaaco ma lagu ragci karaa ama ma lagu toli karaa, ma lagu silsiladayn karaa? Waxa weeyaan ma lagu kari karaa fido ama dahab ma lagu kari karaa? Wuxu uhi wataxrumu waa xaaraan addabatu karniinkii, ragcaddiina ad odhan kartaa, min haadeyni labadan xaggooda xaalo ay ka ahaatay, oo weelka wax kale ka samaysnaa ragcad dahaba in lagu ragco ama fida iyaduna waa xaaraan buuri. Likibarin ay maca kibarin, weyni ay weynta iyadoo lala qabo, curfan ay fi lcurfi, curfigii caadada marka lagu qiyaaso, maca tasyiini qurxin in looga qastiyeyna iyadoo lala qabo. Wain fuqida haddii labadaa la waayo oo weynida iyo quruxdoonka, Xallat waa xalaal. Wafardan yanaa midkood, wafardan xaalo uu yahay, yanaa mawjuudku ka jiraa mid labada midkoodun xaalo uu yahay, tukra waa la karhaa. Walxaajatu xaajada iyo baahida banaynaysa in weelkii labadaa lagu ragcaa, allatii xaajadii weeyaan tusaawi u dhigmaysay kasrahu jabniinkiisa, oo inta halkaa jaban tolaysa ama ragcaysa, hadday wax dhaafaysana inta dee isqabsashadu ay ku suurto gelayso dhaafaysa, intaasunbaa bannaan. Intaa wixii ka badan xaaja ma keeninoo ma banaana isagu. Marka halkan dee wuxuu isku xukum ka dhigay karniinkii dahaba ka samaysnaa iyo kii fidada ka samaysnaa, waana khilaaf almuctamad fi lmadhab, oo wax dahab ka mida weel laguma ragci karo, qaliila kaana aw kaiiran, ha yaraada ama ha badnaado, lixaajatin aw ligayri xaajatin, xaaja ha keenta ama xaaja yaana keenin. Walihada nuska qaarkood waxaa ku qoran wadabat alcasjadi, dahabka ragcaddiisii xarim xaaraannimo ku xukum mutlaqan, adoon kala qaadqaadin, baahi inay jirtay inaanay jira adoon kala qaadin, inay weyntahay inay yar tahay, in qurux looga jeeday inay xaaja keentay. Kadaa saasi ayaa alimaamu imaamkii Annawawiy Nawowiha xaqaqaa, oo bimacnaa dee uu ka dhigay muctamadka, waana sida minhaajka ku taala. Marka sida halkan inooga dhig inoogu qoray waa hayr muctamad wey, oo asalku waxa weeyaan dahab iyo fido inaan la isticmaali karin weel ka samaysan ama weel ay qeyb ka yihiin. Waxaa laga soo reebay uun dabat lfida, oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam koobkiisi markuu jabay uu ku silsiladeeyey, suu yihi Anas bnu Malikin radia allahu canhu. Haddaba dee asal ahaan waa xaaraan labadooduba, laakiin waxaa laga soo reebayaa dabat lfida, ragcadda fida ka samaysane weel lagu ragcay. Waxa ay markaa bannaan tahay taasi ida kaanat kabiirata lilxaaja, hadday tahay ragcad weyn oo baahi keentay, aw kaanat sagiiratan liziina, ama ay yarta qurux looga qastiyay, taas lafteeda waa jaa'is maca alkaraaha. Ama ida kaanat kabiirata liziinati famuxarama, ragcadda fidada hadday weyn tahay quruxna looga jeedo xaajo iyo marada weelkan in la ragcado baahidaas aani keenin ee lagu qurxinayo ma banaana. Intaasuma halkan inoogu sheego, wuxuu yidhi taxrumu waa xaaraan adabatu karniinkii min hadeyn labadan xaggooda xaalo u ka ahdo dahabkii fidada, likibar ay maca kibarin, weyni maceed bay xaaraan yihiin, curfan curfihaan ay u weyn yihiin oo inay weyn inay yaryihiin curfigaa kala saaraya, maca tazyiin iyadoo weynida qurxina ay la socoto. Oo adabatu alkabiiratu liziinati waa muxarama walow min fidatin. Wuxuu yidhi in fuqida haddii labadaaba la waayo, oo kabiira maaha waa sagiira, liziinana maaha waa lilxaaja, waa sagiiratu lilxaaja, waa ragcad yaroo xaaja ay keentay, xallat markaa waa xalaal. Ha bilaa karaa ay xalaal ku tahay. Maxaa hadhay? Wa fardan tukrahu, haddii labadaa midkoodun uu joogo, wa fardan xaala ay xaala kowni fardan, xaalo labadaas midkood uu kelidii noqday, labadee alkibar iyo azina midkoodun baa la helay, way weyn tahay laakiin ziine maaha waa lilxaaja, amaba se waa liziina oo way yartay, markaana xukunkeedu waa maxay? Tukrahu, waa la karhaa. Xaajadiina daabitkeedu kuu sheegay. Wayustaxabu waxaa la suneeyey bu uhi fi lawaani, weelashii biyo ama wax kale lagu shubanayey, altaqtiyatu baa la suneeyey, daboolitaan la daboolo habeen iyo maalinba, walow bicuudin ha laguba daboolo qori, qorigaasoo xuta la dhigay fowqa alaaniyati weelka dushiisa la dhigay, oo nebigaa yihi qatu linaa wa awkiu siqaa, weelka daboola.
Weelasha biyaha lagu shubtana afka ka xidha. Fii riwaayatin khamir aaniyataka wadkur isma Allah, weelkaagoo dhan dabool, bisinkana u qabo. Walow tucrida cuudan, daboolkaasi haba noqda inaad qori saa u dul dhigtee. Saddex cilona waa la sheegay. Awala najaasada oo looga baqayo, thaaniya fa ina shaytaana laa yuxilu siqaa'an walaa yakshifu inaa'an. Haddaad daboosho daboola kama qaadi kara buuhi nebigu. Haddii weelkii biyaha aad afka ka xidho dee taangigii ama qarbadiina ma furi karo. Cilada kale waa xadiidka Muslim ku xusanoo rasuulku wuxuu yihi xanuun baa jira sanadka habeen ka mida soo dega, marka weel kastoo af banaano uu helo ayuu ku degaa, ilaa nazla fiihi min dalika alwaba. Saddexdaas arrimood bay culimadu sheegaan. Halkana wuxuu ka galay waxaa loo yaqaan, waa laba beydoo qura inoo hadhay, waxaa loo yaqaano ijtihaadkii wasaa'ilka ka mid ahaa. Wayataxaraa buu yidhi waa dadaalayaa, ay wujuuban, oo inuu dadaala waa waajib. Liishtibaahi taahirin, shay daahiri inuu kaga khaldamay awgeed buu u dadaalayaa, binajisin mid najaasa uu kaga khaldamay. Walow liacmaa, walow kaana alijtihaadu ijtihaadku haba noqdo liacmaa mid indhala, mid u sugan ka ijtihaadaya mid indhala wey, kaasoo qaadirina ay cala tamyiis, kaa indhaala laakiin awood u leh inuu labadii kala sooco, kii najaasta iyo kii daahirkaa iskaga khaldamay, biyo ha noqdaan ama marya ha noqdaan, oo uu ku kala sooco urin uu uriyo ama dhadhamin ama taabasho uu ku kala sooco, ilaa arag qura wax laguma kala sooce. Lalkummi, kumkii maya, kumku waa marada halkaa ay gacantu ka soo baxdo. Walbawli kaadidiina maya, wa maytatin baktina maya, wa maa wardina maya, wa khamrina maya, dari utnina maya, dameero caanahood, maxramanna maya. Marka halka wuxuu inoogu sheegay haddii laba biyo, biyo daahiri biyo najaasa iskaga khaldamay, waa kala garan waaye, sifaadkoodii baa dee isku dhawaaday, wuu ijtihaadaya, wuu dadaalaya suu labadaa u kala garan lahaa. Laba maro oo mid ay daahira mid ay najaas ahayd baa iskaga khaldamay, wuu dadaalaya suu labadaa u kala garan lahaa. Dadaalkaasi waajib buu ku noqonaya labadaa mooyaane wax kale oo ku dahaaro qaato ama cawrada ku asturo haddaanu hayn. Wax kale oo daahirnimadiisa lahuba hadduu haystana dadaalkaasi waa jaa-isuna waajib maaha. Waaya qof indhalaba ha noqdo ka dadaalkaa samaynaya, laakiin kala sooci karo labadaa shay, waa inuu kala sooci karo. Haddaba isagoo aan ijtihaadin oo labadiiba ay meesha yaallaan, labadii biyeyow ee iskaga khaldamay, ma gebagabaysan karaa? La, laa yajuusu lahu dalik. Waayo waxaa la hubaa biyo daahiri meesha inay yaallaan, kuwii kaluun baa laga saari laayo, laga sooci kari laaye, gebagabaysi ma banaana. Xalku waa maxay? Waa inuu ijtihaado oo kuwa daahirka uu soo saaro si uu ugu dahaaro qaato. Hadduu kala saari kari waayena waa inuu labadaba daadiyaa bay dhaha, si uu noqdo dee falam tajidu maan, midaan biyahayn, ama waa inuu isku daro goga isu geliyo. Mar hadduu isku darana dee isla kuwii najaasta ahaabaa dee kuwii daahirkaa najaaseynaya sooma, biyo najaasiina tayamumka iyo gebagabaysiga ka celin maayaan. Waxbaa haddaba laga soo reebayaayo labadaa shay ee isku khaldamee, miduu daahir midna uu najaas yahay, ama mid uu xaaraan yahay tusaale ahaan, midna uu xalaal yahay, in laga ijtihaadaa shuruud bay leedahay. Waxyaabo shuruuddaa ku baxay buu inoo sheegaya, mid walibana shardiga uu ku baxay baynu tilmaami doonaa. Lalkummi buu yidhi, laa yajtahidu fi lkummi, kumkii oo marada halkan ay gacantu ka soo baxdo, hadduu isku khaldamo labadiisaa kum mid baa najaas ahaa midna daahir bu ahaa, labadii buu kala garan waaye, kuma ijtihaadi karo oo ma odhan karo niyo waan aad baan u egeegayo, waa ursadayo, waa dhadhamiyeeyo, kaasay ila muuqatay inuu yahay kii najaasta ahaa kiina maydhay, waxba kama ansaxayaan taas, ijtihaad geli maayo. Waayo shuruudda waxaa ka mida an yakuuna alijtihaadu fi mutacadidin, ijtihaadkaasi waa inuu galo wax mutacadid oo kow iyo laba ah.
Markaa dee labadan kum ee maro qura ku wada yaalaana de waa maro qura, maro qura markaa lagu ijtihaadaya. Laba maraa lagu ijtihaadi karaa oo mid ay Daahir ahayd, midna najaaso isku khaldamay, laakiin maro qura qeybaheeda laguma ijtihaadi karo. Waxaa lagu ijtihaadi karaa kumka haddii waxa weeyaan la jaro, mid baa la jaray, mafsuul buu noqdo, dee markaa mutacadid buu noqday, kum halkaa yaal iyo kum marada ku yaal, labadaas kale waa lagu ijtihaadi karaa. Marka shardigii tacadudkaa ka maqan, oo shardigu waa maxay? Mushtabihi si loogu ijtihaado an yakuuna alijtihaadu fi mutacadidin ama alishtibaahu fi mutacadidin. Walbawli kaadidin laguma ijtihaadi karo. Waxaa markaa isku khaldamay kaadi biyaha la sifaa iyo biyo, laba weeloo mid ay kaadi ku jirtay midna ay biyo ku jireen ayaa la kala garan waayay kii biyaha iyo kii kaadida ahaa. Waa la dadaali karaa, waa loo fiirfiirsan karaa si loo kala saaro. Miyaa? Maya, ijtihaad geli maayo. Shardigu waa maxay? An yakuuna likullin min almushtabihayni aslun fi xili lmatluub. Labadan isu ekaadee isku khaldamay mid waliba waxa la doonayo xalaalnimadiisa waa inuu asal ku leeyahy. Oo iminka dee biyahan in lagu weysaystaa la rabaa tusaalahaan, ama lagu maydho. Biyuhu arrintaasi dee waa ku xalaal oo asal bay dee ku leeyihin in lagu maydho ama lagu daaro qaato, bal iyagaaba shardi ah. Lakin kaadidu miyay arrintaa asal ku leedahay? Waa maya. Marka shardigaas bay kaadidu ku baxday. Wamaytatina ida ishtabahat bimudakaa, neef la gowracay iyo neef baktiya ayaa isku khaldamay, oo dee labadaba gawrac baa ku dhacay, oo kan waxaa ku dhacay gawrac aan xalaalayn, oo mushrik baa tusaale ahaan gowracay, ama xayaatu mustaqir iyadoo aynay ku jirin baa la gowracay, kanna muslim baa gowracay ama kitaabo si saxana waa loo gowracay, labadii baa la kala garan waayay. Hal yajtahid fi tamyiizi baynahum, ku ijtihaadaya labadaa kala soocistooda? Maya, waayo meytadu xalaalnimo asal kuma laha, shardigii tii hore aynu sheegnay ayaa maqan, sida aanay kaadiduba daahirin asal ugu lahayn. Marka labadooda buu iskaga tegaya, baaluha iska cunaane. Taa horena kaadida iyo biyaha la kala garan waayo labadaba wuu daadinaya labadaba si uu gebagabaysigu ugu banaanaado, ama wuu isku daraya si kuwii biyaha ay u najaasoobaan. Wamaa wardin, maaulwardigii isagana waa saas oo kale, oo maau wardin iyo maaun biyo ayaa isku khaldamay. Ijtihaad ma jiro, lianna maa alwardi laa asla lahu fi tathiir. Maaulwardi waxaa ma daahiriyaan, ila waa biyo geed laga miiray, oo maa mutlaqa maaha oo qeyd laazim oo laa yanfaku canhaa bay leeyihin oo la socdo. Markaa tan muxuu samaynayaa maaulwardiga iyo tan? Maaulwardigu de iyagu waa Daahir oo kaadidi wixii way ka duwan yihin moogta. Labadaa weel waxaa ku kala jiru marba mid ku weysaysanaya. Markaa dee maalwardigu ila weyse ka jebin maayaan, ugu yaraan waa la hubaa inuu biyo ku weysaystay sooma, saasuu arrinkiisa ku wadaya. Waaye wa khamrin, ay walaa yajtahidu fi khamrin. Khamri waxaa isku khaldamay oo la kala garan waayey khamri iyo wax kale oo dee Daahir ah oo xalaala. Marka ijtihaad kama furo taana, khamrigu xalaalnimo asal kuma laha. Dari utnin ay labani utnin, oo dameerta dhadig baa utnin, utnin waa jamaci alutnu, mufradkuna waa ataan, waa untha alxumur. Caanaheediiyo shay daahira iyo caano geel baa tusaalaha la kala garan waayo. Ijtihaad ma jiro, waayo xalaalnimo asal kuma laha, xalaalnimo asal kuma laha caanaha dameeruhu. Waana waxaa loo jeedaa dameerihii dabjoogta ah, dameere ahliga ahi, waxaan u jeedaa duurjoogta ah, alxumr alwaxshiya, hilibkoodu suu xalaal iyo caanahooduna xalaal iyo oo caanuhu hada jeeraal waxay raacaan hilibka, waxa hilibkiisu xalaal iyo caanihiisuna waa xalaal. Marka dee bani aadamka laga reebo oo hilibkiisu waa xaaraan, caanihiisuna waa xalaal. Waayo dee waxaa keentay xaajo, dee ilmi yaraa baan ka maarmahayn.
Dadkao dhan bay xalaal u mise ilmaha yarun? Ninku haddii la abaarsayo islaantiisa ma odhan karaa xoogay caanoosha aan ku cadaystay isoo lis? Waa masala fiiha khilaaf. Wa maxraman buu yidhi, walaa yajtahidu fii maxramin. Gabadh maxaarimtiisa ka mid a ayaa dumar ajanabi ka oo gayaankiisa kaga khaldantay, iyadana ku ijtihaadi maayo, waayo xalaalnimo asal kuma laha. Ama shardi kale ku baxday oo ah, shardigu waxa weeye an yakuuna lilcalaamati fi mushtabahayni majaal, calaamado labadaa isku khaldamay lagu kala sooci karaa waa inay jiraan. Waa maxay calaamadda aad walaashaa oo dumarkii kale aad ka gari weyda aad kaga sooci karto? Amaba dee hooyada ama habaryarta ama edada ama dumarkaa dee maxaarimtaada ah, oo iminka dharka iyo weelka iyo raashimada iyo calaamaad baa lagu kala sooci kara, laakiin alabdaac alfuruuj calaamadama kala leh lagu kala sooco. Marka muxuu yeelayaa ninkaas? Ka waran haddii gabadhii maxramkiisa ahayd nisaa dunya ay ka dhex gasho, inanay walaalahayn baa beri la waayey, dumarka adduunyada o dhan bay ku khaldantay, sooma mama guursanaya miya? Maya. Waxaa la eegayaa dumarkay kaga khaldantay ma nisaaun maxsuuraat ba mise waa hayr maxsuuraat. Haddii dumar kooban, dumarkaasoo dhan kama guursan karo. Waxaa lagu iri inantii walaashaa tuuladaa yare dumar koobani joogaan ayay gasho, kuwaasi ku dhex jirta, kuwaa kama guursan karo. Hayru maxsuuraat hadday ka dhex gasho waxaan la koobi karinna waa ka guursan karaa, dee guur oo dhan looma diidayo. Haddaba maxaa maxsuura, maxaa hayru maxsuura? Waxay dhahdaan qawaacid alfiqiyo kale, alashbaah nadaa'irka iyo nadmigii waxa weyan ahdal, waxaa ku qoran 1000 iyo wixii ka badan waa hayru maxsuur, 20 iyo wixii ka yarina waa maxsuur, wixii u dhaxeeyana dhinacu u bataa la raacinaya, xagga sare 1000-ka ama xagga hoose 20-ka. Wixii ishtibaaha ee dhinacna lagu dari kari waayana dhinacu raacayo oo caddaan weydana waa lagu ijtihaadaya. Ijtihaadka hadduu waxba kala saari waayana qalbigaa fatwo la weydiinaya, warac baa loo noqonaya. Taas way adagtay. Taa waxaa ka fiican ta Ghazaali ee odhanaysa waxa weeyaan wixii dushaa laga tirin karo ilikaaragti lagu tirin karaa waa maxsuur, wixii aan dulki eegis aan lagu tirin karinna waa hayru maxsuur. Taasaa ka dhow. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.